Qaar ka tirsan ganacsatada yaryar ee baabuurta kala soo dega marsada caalamiga ah ee magaalada Berbera ayaa cabasho xooggan ka muujiyey lacaga xaddhaaf ah oo lagu soo rogay inay bixiyaan, islamarkaana aanay suurtagal ahayn inay la baxaan baabuurtooda haddii aanay bixin lacagta MOT-ga oo ah mishiin lagu ogaanayo cilladaha baabuurka. Waxaana hadalladoodii ka mid ah.
Oo Maxamed Cabdiliibaan oo ka tirsan ganacsatada gobolka ee gaadiidka, waxaan leeyahay madaxweyne, arrintaa la leeyahay gaadiidka lacag baa laga qaadayaa ama wax alla waxay tahay aan la garanahaynin. Dadku waxay leeyihiin mala arrintaa madaxweynuhu ma oga oo meelo ka sokaysa ayay ka soo bilaabantay. Sababtu tahay waxa weeyaan arrinkaasu cashuurta intaasoo jeer baa wixii cashuura waa la bixiyaa, awalbana waanu bixinaynaa hadba wixii nagu kordha. Laakiin maanta midaan wax alla waxay tahay aan la garanaynin oo la leeyahay uun waxna aan kuu qaban leeyahay, cashuurna maaha, shaksi baa iska qaadanaya, maxaan idhahdaaye, oo kuwa debadda joogana la leeyahay wadamarin baan la siin doonin hadhowta markaa ay wakhtigeeda gaadho, oo gaadhi gaadiid kasta waa lagu dallacaya oo gaadiid walba waa laga qaadaya. Madaxweyne, waxaanu leenahay arrinkaa malaha dee haddii aanad hore u ogeyna iminka waanu kuu sheegnay.
Somaliland waxaan leeyahay lacagtaa ma bixinayno. Haddii aynu reer Somaliland nahay, ha bixinina. Haddii aad bixisaan lacagtaasi waa dulmi aad horseedeen oo aad bulshada u horseedeen. Waxaan leeyahay waa dhaqamadii dee Kulmiye aynu uga barannay.
Anigoo adduubka qaranka Somaliland, gobol ahaanna ka soo jeeda gobolka Saaxil, waxaan ka hadlayaa lacagtan laga doonayo gaadiidkaee gaadiidka lagu kordhiyey. Madaxweyne, halkaa maalin walba waxaa ka soo dega raashin bilaa quality control ah oo aan cidi eegin oo dadka dhiikar iyo macaan ka wada qaaday. Kaasaa u baahnaa in laga qaado oo laga shaqeeyo oo caafimaadkiisa la baadho. Madaxweyne, maanta halkaasaa inan baa doonaya oo weliba khusuusiihi oo gobolka baad ka doonaya uu yidhi gawaadhidii baan ka qaadayaa, haddii la odhanayo gaadhi walba $100 iyo $1000 iyo $200 aan ka doonaya. Madaxweyne, foodna waa doonaysaa oo dadka food baad ka doonaysaa, ummaddana waa didinaysaa.
Wuxuu yidhi 150 baan qaadanaya. Waxaasina waa carruurtaadii iyo dadka guryaha ka soo toosay. Ma aha cid wax sifa sharciga socota ama maraysa, ma aha lacag dawladdu hoyanaysa, ma aha lacag dadka iyo dalka xaranaysa.
Waxa weeyaan waxaanu ku taageeraynaa xaqlayaashii iyo mukhalisiintii ka hadlaayay shalay arrintaa dulmiga ah ee baadilka ah ee dhaca ah ee maalinba tuubo dadka meel wadnaha laga gashanayo, marna keliya laga gashanayo, inaan la aqbalin ninna.
Oori weelka ku raagoo geeridii odaygeedu afaafkay ku bannaysay, ninkii awdi lahaa isagii fadhataystay yaanu eersan idhaahnaa. Maanta waa ayaandarooyinkii qaranka horu haystay iyo lugooyooyinkii haystay mid ku soo kordhay maanu arka, waana sharci darro. Waxaanu leenahay ha laga daayo hadigaadda, ha laga daayo ganacsatada Somaliland, nidaam ha loo shaqeeyo iyaga iyo ummaddaba. Waa halka ay ummaddeenu ka dhaqaaqaysa, ha laga daayo.
Waynu ognahay waxaynu soo iibsannaa inay marleyba ay yihiin wax la soo isticmaalay oo khasaare marleyba ay ku sugan yihiin. Way og yihiin dadku, way ku qanacsan yihiin. Marleyba markay dekadda ka soo saaraan shaygooda ama gaadhigooda, iyaga haddana dib u hagaajista. Waxaan leeyahay war waxa maxay ahaday qofka kooto loogu xidhayo caqli ha loogu sameeyo, oo maxay ahaday haddii uu maxay ahaday checking garaynayo oo uu leeyahay gaadhiga stop baa ka dhiman, stopka hadde waa inuu u geliyaa ama uu shaygii ka celiyaa. Labadaas mid ahaan bay noqonaysaa. Shaygii iminka maxay ahaday marka gaadhigii la checking garaynayo lagaamana celinayo hadduu xun yahay, wixii ka xumaana laguu gelin maayo, lacagtii nas uun bay noqonaysaa.
Si kastaba ha ahaatee, cabashadan ayaa imanaysa xilli baabuurta ka soo degta marsada caalamiga ah ee magaalada Berbera lagu xidhay inay soo maraan rug lagu hubin doono ciladaha baabuurta soo gelaysa dalka oo laga hirgeliyey gudaha dekadda Berbera. Waxaana rugtan iska leh shirkad lagu sheegay inay leeyihiin shakhsiyaad ka soo jeeda aqalka madaxtooyada Somaliland. Waa Axmed Siciid Maxamed, telefishinka caalamiga ah Kalsan TV, magaalada Berbera.